Cutubka afraad oo madalaadda golaha, matalaadda shacabka ama nidaamka madaxtooyada, miyaynu qaadanaa kii baarlamaaniga ahaa ee ninka odagii uu baqasha ku macneeyey, nidaam ay iska dhaleen faras iyo dameer, miyaynu kusii joognaa, mise nidaam madaxtooye oo madaxweyne iyo ku-xigeen, mise madaxweyne iyo ku-xigeenna aynu qaadanaa? Nooca doorashada ma waxaynu ka dhignaa single constituency oo habka liistada xidhan ah mise habka liistada furan? Waa dood kale. Xisbiyada siyaasadda laba goor baynu, saddex goor baynu soo marnay. Mid waa taa aan idhi, waxa weeyaan 1960-kii ilaa 69-kii oo 86 xisbi siyaasadeed, nin iyo xaaskii subax intay iska soo kacaan ayay xisbi siyaasadeed ku dhawaaqi jireen ya, oo dee wuu farabato, qabiilkiibaa jilib jilib usii kala baxay. Dabadeedna wayna dhibeen xisbiyadii badnaabaa la yidhi. Haddana dhinaca kale la aado, xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed mid keliya ah ayaynu qaadanay. Inkastoo Soomaalida markay taladu soo ururto ay wax u qabsoomaanoo nidaam iyo kala dambeyntu ay hirgasho, markastay taladu baahdana Soomaalidu ay inay dabarka goosato ayna ismaqal ay u badan tahay. Guddiga doorashooyinka dhismaheeda iyo tirada ay ka koobnaanayso iyaduna waa hab kale oo ku jiro oo ka afraad ah ee dooduhu ka taagan yihiin, meelahay ka kala imanayaan iyo siday u imanayaan iyo tirada ay ka kooban yihiin. Waxyaabahan cutubkan afraadna waxa uu ka yimid, siduu u dhan yahay waa 16 qodob mise 15 qodob. Hal qodob oo laga saaray meesha mooye, cutubkaas siduu u dhan yahay waxaa laga soo qaatay heshiiskii madasha madaxweyne goboleedada iyo dowladda federaalka.
Haddii madaxweyne madaxweyne ku-xigeen la aasto, maxaa ku xigi doona? Mala fiiriyey ama mala sameeyey assessment oo ku saabsan haddii madaxweyne madaxweyne ku-xigeen hadda ay qaataan xukuumadda hadda joogto, maxaa ku xigi doono? Maalin u meesha way ka tagayaan, hadhowda kalent awooddaas ama qofku tagrifali karaa haddoo meesha imaado, maxaa ka dhici doono?
Dabcan qodobo waxaa jiro aad ay baarlamaanku ay u diidan yihiin in dastuurka lagu daro, oo ay ka mid tahay qofna looma aabiyeelaya xasaanad faldambiyad u galay inuu kaga baxsado, oo dooda ugu badan ee ka dhalatay waay. Haddii baarlamaanka 300 iyo tiradaas dhammaantooda ay isku raacaan in qodobkaas laga saaro, talaadii shacabka ama dadweynihii markii afti laga qaado ay codsadaan in qodobkaas lagu soo daro, labadaas qodob kee la cuskana oo la ictimaadi doonaa?
Yaa Soomaali ah, qodobka sideedaad ee dastuurka. Taa ilaa hadda intaan ognahay sharcigeennii 62-kii ee jinsiyaddu waxa uu Soomaali ku qeexayaa qof kasta oo Soomaali ah. Dastuurka qodobadiisa u horeeyeyna sidaasay waafaqayeen. Markaa qof kastoo jamhuuriyadda, yacni qof kastoo Soomaaliya oo jamhuuriyadda ama ka baxsan ku dhashay oo Soomaalinimo u dhashay iyo qof kastoo u dhashay labadaba ayuu leeyahay. Marka taa doodeedu anna taasaan aaminsanahay qabaana, xildhibaano fara badan oo golaha ka tirsan labada aqalna ay aaminsan yihiin. Arrinta 4.5 sidee laga yeelayaa? Aniga waxay la tahay 4.5 waxaa laga bixi doonaa marka tirakoob dadweyne la gaadho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.